Mahadsan tahay. Ramadaan kariim adiga iyo inta kale tolkeenaba. Aamiin. Ilaahay gabadhaad sheegaysana muraadkeeda oon macsiyo lahayn Ramadaan midigta ha uga dhigo.
Amiin ya rabbi.
Horta talo wanaagsan baad wadaa in adeero ninkaan tolkii u damqan dee isagu ma aragtay waa cidlaa lagu cunayaa. Caawan kaa qoskiya waxaan soo maray urur malaha TikTokta sidaadii aan gacanta ugu dhuftay bay ahaydoo si public ah looga tashanayo dagaalkani marka uu dhammaado qaabkii maamul loo soo dhisi lahaa, yacni marka Gadabuursi laga guulaysto qaabkii maamul loogu soo dhisi lahaa deegaanadan hadda ay damcu dee dadka ka soo galay. Waa markaan TikTokta saa u furayba. Waxa kale oon la yaabay waxay ahayd si public ah, waa waxa laynagaga duwan yahay weeyaan. Si public ah baa nin walba intuu magaciisa hoos saddexan soo sheego baa wuxuu isku qorayay hantida iyo wuxuu la garab istaagayo ciddii u dagaalamaysa. Meel baan ku noolahay halkan ahoo dadka ila jooga haddii aad weydiiso ku tirahdo waryadaheen maxaad jeceshihiin inaad ku garab istaagtaan, ama arrin ha ahaade ama adduun ha ahaadee, ciidamada idinku jira dagaalka ama cidda dee labada geesood baylan duulaan baa lagaga yahay. Nin kasta wuxuu ku leeyahay asxaabtayda maxay ka mid yahay, dadka layskuma dhaco qabiilada sheeka jaleec aan bulshadii kalena wataa si public ah ama ha ku taqaana ama yaanay ku aqoonin u tashanaysa hanti haddii ay iska soo dhiibayso, haddii laga tashanayo xataa maamulkii la samayn lahaa markuu dagaalkani dhammaado. Ii sheeg magacii ay la baxeen muxuu ahaa?
Ku ahaa.
Magacii Awdal State in gebigeedaba ay markii ay kaga dhawaaqayeen muxuu ahaa Soomaaliya magaceedii?
Gubal waxay lahayn.
Wax okaa waxaa laga tashanayay meeshii iigu horreysay caawa TikTokta soo galo marka dagaalkani uu dhammaado sidii Guban State yacni loo soo xuli lahaa oo ay ka doodayeen inay lahaayeen imigaba aynu sii yacni magacawno maamulka. Waa dagaalkani marka uu dhammaadee ragna halkaasay marayaan. Intaa meeshan aan ku noolahayna ilaa hadda ma hayo dhowr dhalinyar ahna ha ahaatee oo intay soo xilqaameen. Ilan maanta anagu meeshii anigaa Liibaana kula hadlaya maanta deegaankii ma joogo, qoriintoo qaataa dagaalkii ma geli karo, laakiin waxa ugu yar ee aan dadkii la garab istaagi karaabaa waxay tahay codkaygii oo muujiyo adduun wixii aan la garab istaagi karayo. Laba qof oo ereygaa ka wada hadlaya.
Duhuro muurgal, duhur muurgal.
Laba qof oo ereygaa ka wada hadlayaaba suldaan meeshii ma joogaan ka odhe. Balniyo caawa codsi baan wataa. Cid alla ciddii dhiiggayga aniga ila wadaagta ee ila dhalatay ee halkaa caawa iga maqlaysaa, waxaan ka codsanayaa anigu waxaan meeshaan ku noolahay qof walba magacayga yaqaanaa wuu yaqaanaa, Yurubna waddan walba intii joogtaa waa istaqaanaa. Wabalniyow haddii caawa inuun cidi codkaygaa maqlayso waxaan idinka codsanayaa, laakiin intay public soo istaageen bay magacooda saddexan sheegayaan, haba sheegina magaciinoo saddexane. Nin walowba meesha aad joogto adigoon samaysanayn urur qabiil, waxaad samaysataa urur qaran Gadabuursiya oo waxaad ku ag istaagi karayso tolkaad ku ag istaagto. Siyaasadda iyo dagaalku tan maanta uun ma aha. Dagaalkani berri buu dhammaani, waa laga gudbi, waynu guulaysan Ilaahay idankii. Wax cid aan biniaadanoo innagu aynu gardarro ku doonanaa waa layna yaqaanaa, ilma xalaaliin baynu nahayoo ma jirto. Laakiin innaga markii layna soo laaco waynu isdifaacnaa. Taa lafteeda in wax laga bedelaa horta wax meeshii yaallo weeyaan. Waa talabaade, waa nin waloo Yurub jooga ama qurbaha kusoo maqanaya maqlayow, maanta wax alla waxa tolkaa u qaban kartaa ma jirto, de meeshii ma dhex joogtid, laakiin waxaa tahay backupkii dhannaa ciddii xagga dambe joogtay ee waxanba dabada ka riixaysay, hadday noqoto dhaqaale, hadday noqoto arrin iyo ragnimo, wixii kale garab istaagi karaysaba. Waa bal nin walooba intood waddankaad joogto dib ugu noqoto wataa si public ah qolo walba intay u samaysato TikTok live il nin walba lacag iskugu soo qoraye, adigu wejigaad ilaalinaysaa ninka Gadabuursiyow ee ninka kale ilaalinaynin. Dee anigu garan maayo, idinna caayi maayo, hadalkayguna waxoogaa kuleyl baa ku yar jira oo waxaad moodaa in raalli ha layga ahaado, dhiirigelin bay iga tahay. Waa bal nin walowba inta ku ag joogto dib ugu noqo, waa nin walowba magacaaga tolkaa u muuji, nin kale waxba kaama gelin, waxaad ka hadlaysaa waa dantaada. Bal dib isugu noqdo oo dhaqaale wixii aad la garab istaagi karaysaan si caddaan ah adiga oo aan qarinaynin, ninna tolkii ma qariyo wuxuu ku caawinayo.
Madaxa haddii aniga maanta laiga toogto, ninka ugu horreeya soo ordaya waa adiga, dhiiggayga doonaya waa adiga. Maanta marka ninkaagii dhiiggiisii daadanayo, inaad muujiso sidii aad u rabi lahayd dhiiggiisa, waxaa ku diiday? Maatatiin. Bal waxaan idin odhan lahaa, nin walooba waddanka aad joogto intuu dib ugu noqoto, intii hadal wadaag aad leedihiin, intii aqoon aad isku leedihiin, waa nin walooba intuu dib ugu noqoto wixii aad dhaqaale la garab istaagi karaysa. Maanta ninkaagaa xadka jooga, suldaankaagaa lasoo aflagaadeynayo.
Eeg Liibaan, Eeg Liibaan, inagu ma nihin dee reerkaasa waxaa sameeyey, waxaan sameynay inaga qorsheyn u socdaa in adeer si hoose loo guraya. Dee markaa haddaad joogto dalka, guddida joogta ama guddida xaafadiina aad la xidhiidhiyood u diraysaa. Ma aha inagu dee qoladan ruuxaanta dhulka ruuxaanta inagula joogtaa ee dhulka ilaahay sheeganaysa ee dee nacamti shaqa haddaad imika la baxday Liibaan State oo kale la soo baxay iga guulaysay, waxba micnaha isdhaamaan ma jiraan.
Ma samaynayso, ma samaynayso.
Marka iyagana in dhulkaa horta laga sifeeyay noqon doontaa sina aan uga gubno, laakiin dee wixii la qaban karo si hoosoo wasabaa gurubyo lagu wadaa, guddiyo waaweyn oo kalena dee dalka ka shaqeynayaan. Haddii dee reerkaaga ciidankiisa halkaa joogana, dee guddida reerkaaga ciidankiisa u ururinaysa unbaad u diraysaa. Laakiin dee tib guud inagu dee iyaga sidoodaabaan noqon karnaa ma nihin. Dee inagu inaad wixiina waa qorshe oo socdo dee lagu dhex jiraba, dee waa hawl aan ku dhex jirnaba.
Hawsha aad ku dhex jirtaan in adeer wax waddankan ku noolahay cid ka hadal qaadaysa maanaan arag kowdhe. Talabaad, anigu maan moodayn qabiil walba marka uu tago inuu nin walba laftooda un hoostaa ka biilanayo. Waxaan moodayay ciidamadan baxay inay ahaayeen cudud guud oo garab, yacni dee eeg, dagaal marka la galo waa hadhay walaalo.
Liibaanow. Waxaa jira xagga dhaqaalaha hadday noqoto oo in dhaqaalaha la ururiyo oo toos loo sameeyo, horta waa laga hadlay waana la sameeyey. Magaalo kasta iyo state kasta iyo tuul kastana way ka jirtaa waqti xaadirkan kula hadlayo. Si fiican baa la isku abaabulay. Marka waa halkii qaab waxaa la bedelay uun ahaa gadabuursinimada, ha lagu gadabuursinimo ha lagu wada diro hal meel ma tii baa la bedelay. Waxaa laga dhigay si uu u koobnaado dhaqaaluhu jilibada ka qayb galay ee tagay ciidamada madaniga ah jiidaha ku sugan. Jilib kasta, tusaale ahaan, haddii uu ka qayb galay xeeb jira, way joogaan xeeb jira, inay dhaqaalahooda si toosa ugu diraan oo gaar u ururiyaan, gaar u ururiyaan, dhaqaalahooda si toosa u diraan. Tirada kaga jirta iyo ciidanka kaga jira iyo waxa kaga jira iyo inta xaas leh iyo intaan xaas lahayn intaba way garanayaan, way hayaan. Toos waxay la xiriirayaan taliyaha guud ee xeeb jire ee aagga jooga, taliyaha guud ee isna aagga jooga Musafiin, isna sayay kadalika isaga gudbinaya jahliyadooda khaaska ah ee waxaan kula mataqaan la xiriiraya. Haddana guud ahaanba mid guud oo gadabursiyaa jirta. Taa marka ay tahay, tu kale waxaa jirta iyadana, waxaan kula xagga dhaqaalaha noqotay. Haddii aan luuqa isugu jirno, luuqa horta iskugu jiri jirnay Messengerka Soomaaliya beri hore.
Ha ha.
Luuqan waan ka update garayn. Xaggana waxaa jira Ha, xagga kalena waxaa jira waxaan kula mataqaanaa
Haddaba waa sax waa. Soconi waa wanaagsan weeyaan, aqooniga maqan bay ahayd.
Waxa culayskii culays bay noqotay gadabuursiyo haddii la yidhahdo maaragtay, waa laisku dhex xataa waa laisku dhex qarbi. Laakiin iminka marka la yidhahdo, tusaale oo gaaban ku siiyo, Musafiin marka la yidhahdo, Musafiin, jalada Musafiin waxay garanaysaa Musafiin meeshu joogo dhanba waa la garanaya, ka Maraykan jooga, ka jooga waxaan ku Sweden, ka Norway jooga, ka maxay jooga, ka maxay jooga, ka maxay jooga, wax walba soo. Hadday noqoto waxaan kula mataqaanaa Xasan Sacad saaye kadaalika, hadday noqoto Jibriil Unis iyo kadaalika, waa lasoo ogyahay, waa lasoo garanaya, dhag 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 dhag, iyagaa soo garanaya. Or hebel halkaasoo ka jooga, halkaasoo ka jooga, professor soo ka jooga, aqoonyaankii soo kii kala jooga, ganacsadii soo ka jooga, kii iyagii baa isoo wada garanaya. Haddii sidan guud laba lasku wada qasuumaya, qaar baa isgaalinaya. Waxaa jira inagu halganaynu sheegayna qaar Ilaahay ka qadiilay adduunka, Ilaahay cadiyadaha Ilaahay isagaa qaybiye, qaar Ilaahay gobonimadaba ka qadiyay baa jiro, galabuursina kula sheeganaya, dhib kalena ma hayso. Waxaanaad ka hadlaysuunbuu Ilaahay isaga ka qariyay. Wallaahi dheh, lacaga ma haya maanta, bisha markay dhammaato bisha kalena wallaahi hooy ayeydii baa dhimatay, ma hayo, Ilaahay saanu ka dhigay. Marka biniaadamka isku wada mid maa, dadkeenu ma sinna. Nin walba Ilaahay waxaan kula mataqaanaa kaa laga yaabaa waxaan kula ka gabanay qaar in wax kale ku ron yahay baa laga yaabaa, hadduu ama aqoon leeyahay dee aqoontiisa kuugu hagar baxayo. Marka aqoon lacag qaadhan guud waa joogta horta, maaha gogos, waa joogta, waa bil walba. Waa in midda kale bisha Rabadaan waa in toos ciidamada madaniga ah ee jidaha ku jira caruurtooda ay ka yimaadeen, kuwooda caruurta leh ee ka yimiday, waa in si toosa waxaan kuli carruurta waxaan kuli mataqaana caruuraha kale loola iitiyo. Toos waa in caruuraha loola iitiyo. Jahliyad kaste oo jufo jufo kaste waa inay toos ay waxaan kuli mataqaana ay waxaan kuli mataqaana u ciitiyaan, waa la garanayaa.
Baa loo garan waa jufa, waa in la diro qaranka, waa joogta wey qaranka, waa nin walba inta laga qaadayo jahiliyaddu iyagaa samaysanaya xeer halkay ku dirayaanna iyaga khibrada jooga, kaa aqoon badan, kaa karti badan, kaa caqli badan, kaa dadaal badan, waxaan kaa cod badan baa jooga. Marka waxaan ku leeyahay in hawshaa la galo sidii ay ahayd horta loogu guda jiraa. Bahabar Celi oo kale ma malayn kartid, maasha Allah. Bahabar Celi weliba culayskaa kusii dhacay, haddana waa reerka ugu gobonimada badan wey. Haddana culayska reer kasta oo aagagaa yimaadaba waxaan kuli mataqaana iyaga u loogay xoolaha, geel u qal, ari u qal, maxay u qal, iyaga u loogay dhac ugu hayay oo gobonimada waa loo kala dhashaa. Marka iminka waxay way isku tooseen raggii khibradda lahaa, taliyayaashii, ciidamadii aagaga joogay, wixii oo dhanba waa isu dubarideen. Xagga iyada waa laga xaqabtiray, hadday noqoto ciidanka tababarada, hadday noqoto waxaan kuli mataqaana dagaalgelinta, hadday noqoto kala dambaynta, hadday noqoto nidaamka, hadday noqoto kala warqaadashada, wixii dhaqaalahana meelashay u marayaan waa laisloogyahay, waa laisla garanaya. Afayeen baa jira, taliyayaal baa jira, waxaan kuli mataqaanaa ka dambeeya, waxaan kuli mataqaanaa qasnajiyaal baa jira ka dambeeya dhaqaalaha, waxaan kuwa haya baa jiro, saadka haya oo saadka geynaya baa jiro oo sii qaada oo soo qaada. Marka waxaas way naga dhisan yihiin, waxaas oo dhan waa la dhamaystiray. Rag baa ku hawlan, innagu hadalun baynu haynaa, rag baa intaa ku hawlan. Innagu hadalun baynu haynaa, rag baa dhaqaalaha bixinaya.
Allah ka jisaaysiiyo intaasina khayr Allah siiyo.
Marka inagu wax wey dadaalgelin, waa inaan warkan gudbino, sheegno, u sheegno, se aan ku baraarujino. Jufa kasta waa inay u tartanto sida ay doorkan horta bisha Rabadaan weliba si ka zaa'idsan waa in wax mataqaanta dhaqaalaha la iskaga qaado, waa in toos loo duldhigo. Toos maaha dad baa odhan doona wax yaroo naqan baan dhiib, maaha. Ilaahay kuguma adkeyni, adiguna dhiib, adiguna dhiib. 200 baad dhiibi kartaa, 300 baad dhiibi kartaa, dhiib, waad dari kartaa. Marka waa in qaabkaasaan waxa kul mataqaana u nidaaminay. Welibana waxaan aad iyo aad ugu tartansiinay oon ka hadli doona, waan stickerkan waan soo dhejin doona. Waxaan dhammaanba faraha ka qaaday wixii la odhan jiray barnaamijkii la odhan jiray walaalkaaga sooman afuri iyo maxay la odhan jiray, wixii halkaa waan xidhnay, qalin cas baan saarnay. Walaalka waxaa la afurinaya waxa weye ciidamada madaniga afuri, ciidamada madaniga afuri, sanduuqa ciidamada madaniga afuri waa joogto. Dhaqaalaha wixii loo qaadaya la dhiibayo, jahliyad kasta iyo wax kasta iska qaado, si toosay ugu diraysaa, cid toosna waa lagu hagaajinayaa. Marka in qaabka looga shaqeeyo aniguna stickerka u dejiyo, aan toos ugu baraarujino, aan u sheegno ciidamada madanigu meel kaste haddaad joogto sharafay kaa mudan yihiin, karaamay kaa mudan yihiin, ogaanteed laawo. Hadday wax kaa dhiman yihiin oo adiga caqligaagu siiya, Allah ku naxariisto, aday ku taalla, ama Allah ku caafiyo, aday ku taalla. Laakiin haddaad caadi tahay, qof soo jeedo noola tahay, ciidamada madanigu waxaan kuli mataqaanaa meel adag bay joogaan. Waa magacaagii, waa sharaftaadii aad maanta ku faanaysa, xiniyaad ku faanaysa waa kuwa weeyaan. Waa inaad dhaqaalihiina ya miisaaniyad waa inaad la daba joogsataan, toos inaad la daba joogsataan weeyaan. Ururka magaalo kaste maca Afrika kuwa jooga ya, inkastoo ay ku fashilmeen saa lai sheegay, qaar ganacsaday iyo wax isku sheegayay, laakiin qaar baan dee kulley halkan uga mahad celinaya aan gacan ku hayaan ogahayna meelaha oo jooga, waxaan kuli mataqaanaa dhinacan waxaan kuli Etoobiya iyo meelo fara badan jooga, hadday noqoto Dirdhaba, hadday noqoto meelaha waxaan kuli haadka sare Addis Ababa, hadday noqoto waxaan kuli Jigjiga, hadday noqoto meelo fara badan oo kale, hadday noqoto Lafaciise, hadday noqoto waxaan kuli mataqaanaa meelahaas. Laakiin Gobyarey waxba lagama hayo, Sheedeerna waxba lagama hayo, walaa dhaqaalaan laga haynin, walaa waxaan kuli mataqaanaa dhuusaan laga hayn, wax alla wax laga hayaa ma jirto. Garowbay mar keeneen Aadan Yunis, garow ay soo subigayeen oo amadkii dee kuwii boolaha ku raagi jiray yay mar keeneen. Ciidanka Ilaahay kulli waa ka badbaadiyey, way cuneen baan malaynayaa. Ya yay mar keeneen, wax kale may keenin. Kumana jiraan walaalka afuriya iyo ciidanka madaniga afuridana kuma jiraan. Weli lagama hayo Aadan Yunis. Aadan Yunisna waxaan leeyahay sidan isku dhaama. Kulli waan arkaya inaad bilaa tala tihiin. Sahlo de kaamarada iska xidho. Sahal baan sheegaya, sawirkaaga maxaad soo dhigdhigi wejiga? Waan ka arkaya nin qurux badan baa tahay, kaamarada iska xidho, sawirka iska bedelo, ha soo dhigin ba. Maqal ma jira, ma la ismaqlaa?
Wanaagsan baan ku maqlaynaa, taliya.
Ha, marka Aadan Yunis lagama hayo. Aadan Yunis wax ka qaldan kulley alaankan ma garanayo. In Aadan Yunis sida dhaamaan waa looga fiican yahay. War taariikh baa idinku socota. Taariikhdu intayna ku qorin adigu qor. Taariikhdu intayna ku qorin adigu qor. Aadan Yunis wallahi way idin qoraysay. Waxaad moodaysaa idinku imika inuu gobonimo ku suganti. Wallahi magaciina iyo sharafkiina iyo karaamadiina waad ku beelaysaan meesha. Aadan Yunisow, waa ina isdaba qabataan idinkuna. Taasi waa taa weyn. Waxaan u soo noqonaynaa duhuro. Ma hadal baad rabtay? Duhur ninka la yidhahdo duhur ninka ugu qoranta.
Si fiican baan ku maqlaya ciirtira inaad waan ya
Hadal.
Ya may markii dhaweyd baan dee soo qabto jaamac ka hadlayuu lahaa nacam keybilka yaa la iyo waxaan oo garanayn keybilka cidda la waa la yaqaanaay. Ninkaa baa iskale inuu saciidaha hawsha inagu wada waanan goynaynaa xadhigga sida aad sheegtay wey suldaan.
Haa.
Maxaas waa waxaan ognahay.
Haa, waa dhegeyso, waa inuu toos waa in loogu sheego, runtii loogu sheego. Waxyaaba fara badan baa
Ya.
Ya Axmedow, muud galinaad. Axmedow, waad ka soo galaysaa, muud gal kana Axmed ay ugu qoran tahay soo qor.
Kowdha inaade marka taas ma markii ka hadlayay, sida kale waa kale waan la socdaa xaaladaha wax oo dhan de waa dhulka hawshu waa isku dhanta.
Sax.
Ya Ciltirow, ima maqlaysid?
Haa, waa ku maqlaya. Qolxadlow, waa Rabadaan. Qolxadlow, waan ognahay walaal. Mayle idinku dee qolxadlow, ninkii Amare waa kii dalbaday ee yidhi ugaasku waa inuu waxaan kuri soonka naga dhaafo maadaama aanu dagaal iyo wax ku jirno. Markaa idinka malaha xagga ugaaska idinka dhaafay baan u malaynaya, annagana lagama dhaafin. Annaga Ilaahay baa nagu lahaa soonka, idinka malaha ugaaska idinku lahaa. Markaa walaalayaal, waan kala soon duwannahay. Soonka nooga leexiya, soonka nooga leexiya. Annagu waan u gasnay soonkiina ge annagu yaa Allah baan nidhi, ma fahanta? Annagu xagga Ilaahay baan u goonnay. Saa ula soco, qolxadlow.
Soonka kale naga taabsiinin nidhi.
Ya ka go, waan u gasnay annagu. Soonka nooga dhaweyna walaalayaal, yaa saayimiin.
Ya iyaka ma iyaka ugaaskaa u dambi dhaafaya ayay yidhaahdeen.
Ha, ma ugaaska u soomiyey, ugaaska ka dhaafay, uu ka dhaafayaa.
Bisinka. Ya.
Abaraasaa yidhi, anigu qoslayba.
Ha, amar yidhi, amar uu odhanaya sidaa.
Wallahi been waa tan haddaan kuu shido waa kan qosol baad u dhimanaysaa, baad waalantahay intee.
Dee amar uu khalkhalay bayna adeero, wuxuu doono iska odhanaya amar. Haddaan doono bari dhaweyd baaban gadabuursiga diinta noo sheegee maba samayn.
Dalka Masar, waxaan u jeedaa Morocco. Kadibna dowlad bay ku dhawaaqeen, sida Isaaqu dowladda ay ugu dhawaaqeen Hargeysa oo kale ayay dowlad ku dhawaaqeen. Marka Ramadaan baa soo gashay iyadoo ciidamadii Marookaanku la dagaalamayaan. Marka Boqor Xasankii labaad ayaa wuxuu ka dhaafay Ramadaanti berigaas. Marka kuwa inagayna difaacaya maanta ee buuraha hoostooda jooga ee qolada invaderiska difaacaya, ku-xooglayaashani qoryaha la sara jooga inaga difaaca dhulkeenna inay yimaadaan oo sharafteenna iyo haybadeenna iyo karaamadeenna wax meel kaga dhacaan, oo qoysaskeenna ay usoo dhaadhacaan, oo guryaheenna gubaan, kuwan war jooga waxaan odhan lahaa haddii laga dhaafo ka warrama Ramadaanta oo qofka de ulul amriga, aniga ulul amriga waxa ilaa muuqa waa ugaaska unba maanta Ciise ulul amri u ah, ugaasku ku dhawaaqo inuu ka dhaafay Ramadaantiiba dalka Masar, waxaan u jeedaa Morocco.
Marka annaga ugaaskaygii waan weydiinay, wuxuu yidhi ugaaskaygii annaga Ilaahay baa idinkula buu yidhi. Annagu ugaaskii wuxuu Ilaahay nin walba lafahagaad u soomaysa, Ilaahay baa kugule. Waxaan kula mataqaanaa soonkaas, waxaan kula mataqaanaa Ilaahay baa kugule, waa dembi dhaaf. 11 bilood baad soo cunaysay bishaasi, waxaan kula mataqaanaa Ilaahay baa idinkule, waa inaad soontaan, waa inaad salaadaan. Markaasi wataa taas oo waxaan kula mataqaanaa annaga muran xagga kuma jiraan. Marka waxaan raadinaynaa Laylatul Qadri khayrun min alfi shahr.
Ayaan anagu raadinaynaa.
Khadarku wuu inoo imanayaa markaan dhulkeena aan sidaa lugaha ugu fidsanno. Nasiirtan ka saarnaba leyta khadarka wuu inoogu jiraa jeebadda awli.
Ha, marka
Dee ma aan la yaabin horta ninkan, aan la yaabin oo ninkan amare markii horeba dee adeeradii iyo awowyaashii buurtan maarmaar bay isku meherin jireen oo diin iyo eedaan iyo howlahan iyo waxaan.
Meel kale waa Rabadaan, meel kale ha sii gelin, meel kale ha sii gelin.
Aye bes, waan ka boodaynaa, aye.
Waa Rabadaan.
War waan ku salaamaya, waan shaqaynayaa in adeer, intaa un baan kuu sheegaya suldaan. Assalaamu calaykum.
Alaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Inaadeer shaqe shaqe inaadeer.
Suldaan, nimankii inaga joogay xagga Somalilaanta ciidamada ku jiray iyaynaan dambaabina, laakiin dee ciidankeenna haddii xataa soonka laga dhaafo, haddaan ku ducayno ka waran kuwaa dembigooda la saaro?
Oo la yidhaha kuwa dembigooda hala saaro. Dee ama roob bay noqonaysaa oo waxay noqonaysaa iyaguna kunay soonkii ka qaadeen oo ciidanka kale inay naga soomo bay noqonaysaa. Marka iyanaan la qaatay.
Liyow, nimanka marka kaftan laga yimaado horta ilaa hadda waxay meeshaa ka qabanayaan ma garanayo, oo shalay markii inamadii reer Goryo Cawl joogay ay yidhaahdeen anigu nin Gadabuursiye u dagaalami maayo, qarnimadii meesha ka saareen iyo wixii lagu wareegayey iyo dowladnimadii iyo Somalilantii iyo wixii. Ilaa hadda su-aashaan isweydiinaya waxay tahay, bal haddii adigaga aqoon roonta aad ii sheegtide, nimanka halkaa jooga.
Liibanow, inaad horta mid baan ku su'aal baan ku weydiinaya ku weydiiyo inaad Soo reer Nuur mati, soo reer Nuur mati?
Sidoo kale. Aad iyo aad.
Inaad nimanka ragga reer Nuur marka inaad waxa kuma rag way kaftamaan, marka la kaftamo maxaa la damqataan? Waa cid walba reer Nuur oo dhan la wada cadhooda. Marka qof reer Nuur ay qof kale isqabtaan oo la wada kaftamo ama la wada sheekaysto, damqashada intaa laga inaad reer Gadabursi maraya waa imika Jibroonis tusaale ahaan birtaan iska asli caawa dhama waxaan doona Jibroonis is odhanaynaa, halkaa ka soo qaadmaya, halkaana dhaaf mayna Jibroonis. Qof reer Nuur aad la kaftamaysaa ood waxay is odhanaysaan, dalkiiba lagaa soo wacaya, dibadda lagaa soo wacaya. Dhaqanka noocan waa nooc ma damqashada inta leegi waxaan waa sidee anu kun badan yahay.
Horta reer Nuurka aad aragtay garan maayo kowdhe. Anigu dadka waxaan ugu jecelahay ninka i caaya.
Midda kale waa lasku waa way isku wada sheegayaanba qofaad ma maqasho kaasa waxna saan ugu no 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 kaasa saan waa ceeb, aan waa ceeb, waan yaabay be.
Horta soo ma ogid ninka ku caaya ama sida wanaagsan kula kaftamaya inuu yahay ninka keliya isfahmi kartaanba?
Haa, waan yaabay baan waan isweydiiyo, su-aasha isweydiinayo ilaa imika waan aamusayba, waxaan dhibaa kambola erade ya maqalad erade taw yala bixin baan.
አሁን ላይ የእኛ ጊዜ ታስታውሳለህ? የእኛ ጊዜ waxaanu ahayn, waxaanu wada dee dadkeenaasi waxay ahayn dadkii caafimaadka qabay caadiga ah. Kuwan dambe calooltaaga leh ee ka xanaaqaya haddii lala kaftamo ama aan meesha kaftan garanaynin garan maayo, laakiin የእኛ ጊዜ ታስታውሰዋለህ? Waxaynu ahayn dad samadaa taagnaa, dee Ilaahay bay tiisa tahaye. Markaa ninkaad aragta ee reer Nuur ee kaftan ka xanaaqa, nin kaloo Gadabuursiyay wada kaftamayaan, ma aha saxdii ah laynaga soo baaro.
Ha, waan yartii.
Waar Ciiltirow, Ciiltire, Ciiltirow, waad noo gabaysaa maanta saaxiib, waad noo gabaysaa. Waxa gabagani muxuu yahay inaadarow? Annagu waxaba inaadarow, annagu waxaba nahay nimanka reer Nuuc Sabarroon ba ugu ilbaxsanee kaftaba ka xanaaqine. Meesha aad nagala qaaday ee aad leedahay mataqaanaa nubac ka xanaaqa kaftan, inaadaro garan maayo dadkan badada.
Adigoo kulul baad soo gashay oo hadalkiisii baad u dhamaysay, ka waran imiga?
Haddaad tabaroonka kale odhan lahayd dhibaato male. Eeg waryaa, haddaad tabaroon kale sheegi lahayd dhibaato ma lahaatee inaadarow, laakiinse reer Nuur baa ka xanaaqa hadal. Annaga oo shaqda iyo maqribba joogna oo meel kastaba ka kaftana, inaad saa tiraa khalad mataqaanaa isheeg inaadarow, bilaa caleyk ya.
Ciiltirow, asalaamu calaykum. Kelmad baan halkaa ka oranaya. Waan dadku dhegeysta baan ahay. Waxaan ka soo jeedaa waqooyi bari. Anigu ma dhexgalayo. Dad baan arkay intay soo dhexgalaan ayay ka hadlaan dadka reeraha afaaraheeda iyo waxaa sameeyay. Anigu waxaa kama hadlo. Ya meesha reerka hawsheedaad ka haysaan. Anigu halkaa ma dhexgalayo, mana fogaanayo, sidii ama rama oranayo salaada yaa la tukan. Laakiin arrin baan aad baan uga yaabaa dadka intay qabsadaan reer kale, maxaa la yahdaa, madashooda waa inaa saa iyo saa iyo saa ay yeeshaan. No, reer walbuu garanaya waxay sameynayaan, reer walbuu garanayaan waxay jecel yihiin iyo ma garata. Taas waa waxa weeye waa Taas waa dolaale, dolaala la yidhahdaa. Laakiin wuxuun baan ka yaabay niyow, anu nin yarow Ilaahay baa weyn, nin ilaa 60 jira baan ahay. Arrintan baan baaray, labada reer maxay isku hayaan. Dhex geli maayo historicalkii iyo yaa deganaa iyo yaa tegey iyo yaa kusoo noqday, laakiin waxaan baaray arrintan wax meesha ka kacday. Iminka amarahaas horaan uga maqal jiray, soo yidhaa Saylac baan ku dhashay, Saylac baan leeyahay, waxaas waxba ma ahayn. Laakiin foostadan dagaalu ka dhacay ugu weyn waa foostadan buuggan oo la yiri UNESCO laga soo saaray oo UNESCO aqbashay, oo dabeedna dhulka annagaale, oo dabeedna dadkii Samaroon ay yidhahdaan, Gudubsi yidhahdaan, waryaare dhulkaadiya.
Inaad adigoo naga raaliya, Axmedow.
Marka anigu buuggaas ka hadlaya.
Sukaayashe.
Waan yara daadiyey, waan biyo dhacaya. War buuggaasaa yara raadiyey, buuggaasaan yara raadiyey.
Waa Dhulbahanta.
Haye. UNESCOn raadiyey, UNESCO ya UNESCO meel ay ku aragtay buugga ah iyo meel ay iyo application lagu qabtay, xeerarkooda kumaba jirta UNESCO inay aqbasho xaalad la isku haysto. Walaa waxaan loo isticmaalin, waxaan loo heritage baan loo aqoonsan, walaa application. Website-ka waad geli kartaan. Aad baan u baaray. Waa imika 4 bilood baan baarayay. Walaa website-kooda aan ku jirin, walaa dowlad maxaa leedahay UN ku waxyaalaha ma qab applicationka maba qabsataba. Waxay qabsataa wax la isla wada ogol yahay oo meel heritage ah oo biniaadanka wax u taraya oon la isku leynayn ayay aqbashaa. Marka arrintaa wax ka hadlayna maan arag dhinac ka hadlaya, xataa Soomaalida kaloo ka hadlaysa ma arag. Idinkuna waba dadkan la isku diray baa tiimba. Anuu oran maya reerkaasaa gardaran, inkastoo aan ogahay labadu si u kala gardaran yihiin, laakiin halka ka sheegi maayo. Laakiin arrintaa weligaa ma ka heshin, ma istirahdeen waxaanu fuustay ahaydba? Buugna ma jiro, lamana aqbalayo. Arrintaa dul istaag, Ciltiro.
Horta inaad arrinta xagga nacamti buugga iyo waxaas ujeedku eeg, waxaa jira siyaasiyiintu, nimankan siyaasadda waxaan ku yidhi hadba dhankay doonaan u qaada, dhankay doonaan u wareejiya. Waxaa jira fikra iyagu ay iska leeyihiin oo waxaan ku yidhi mataqaanaa qarxis u baahan oo shacabka loo soo dhiibo oo lagu soo dhex tuuro. Buuggan xataa laftigiisa qaabka loo waday iyo qaabka loo soo dhigay, kuwa xataa beesha Ciise ka soo jeeda ayaan aqoon u lahayn oo aan garanayn. Marka Ciisaha aad arkayso ama xabaddarriday ama dagaalamayay ama soo duulayay ee halka ka imanayaan aqoonba u lahayn buuggan iyo nidaamka ma garan karaan. Waa loo dhiibo, waxaa la yidhi xeerkiina la diidan yahay unbaa lagu yidhi. Qaabka loo waday iyo ujeedka iyo cidda ka dambaysay falsafadan u leeyahay cid aan lama garanayo. Siyaasi dadkii waxaan shaaxdan dhigay baa garanaya. Gobolkan Awdal barnaamijyada laga lahaa iyo ujeedooyinka laga lahaa, mid horta marka horeba Ciro sow dagaal diblomaasiyadeed lama galin, waxaan kuli mataqaanaa oo may soo kala horjeedsanin ninka la yidhahdo Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheekh. Marka hore buuggan wax buu ka ogaa ujeedooyinku kambeynka ku soo galay iyo cidda dhaqaalaha ku siisay iyo waxaan kuli mataqaanaa uu kula socday, waxaasoo dhan. Waxaan kuli haddadana way ka wada hadleen oo uu kula jira, haddana laftigeeda uu kala hadlay way ku jiraan. Hadda ujeedooyinka meesha yimidba waxay ahaayeen oo nimankan shuruuc bay qorteen xeerka oo nimanka Gadabursi way ka hurteen inta badan, maadaama in siyaasadda door muhiima oo waxa kula mataqaanaa waxay Somaliland xataa tahay kagama jirin inta dambe Somaliland ilihii xogaalka ahayd oo dhan, haddii sirdoonka noqoto ama waxa kula mataqaanaa dee taliyaha ciidanka militariga, taliyaha waxa kula mataqaanaa sirdoonka, ka waxaan kula mataqaanaa arrimaha gudaha, taliyaha guud ee ciidamada, kan kale waxaan kula mataqaanaa maxkamadda, kuwaas oo dhan dee mid uu hal qof oo Gadabursiimay kuma jiro. Haddii caawa reerka Gadabursi qorshe loo soo sameeyo oo afarta kolan laga bamgaraynayo oo qorshe iyo go'aan lasoo qaatay, dee Gadabursi ma heli karayo. Kuwan imika matalaada kule ee sheeganaya ee Gadabursi matalaada kule halkan ka tegay 13-ka caatada iyo inta yare wasiir iyo labada yare wasiir waxaan meelaha laga tuurayo xataa waxba looma sheego. Waa weeyaan masaakiin hudheel u shaqa tegay. Nin hudheel u shaqa tegay ka war, ninka hudheel ku shaqa tegay, ninka halkaa waxaan kula mataqaanaa makhalka jooga ee lacagta tiriya makhalka.
Kuwaas kale waan leenahay qaar.
Maya, aan kuu sheego, waan ujeedan soo socdaa. Ninka caawa makhalka haya inta uu xisaab soo gashay Ninka maqalka hayuunbaa garanaya intuu khudradda siinayey, intuu hilibka soo siinayey, intuu shaqaalaha siinayey, inta hudheel, inta gacanta kusoo dhacday, waxaasna markuu ka jaro inta kaunbaa xisaabta garanaya. Marka qaabkii falsafadahan ay Somaliland markan isaaqiisimku ay bahashooda u socotay iyagunbaa ogay. Anagu haddanu Gadabursi lahayn, warmoog baan ka ahay. Ninka kula Gadabursi baan hayo waan ogana, beenaale weeyaan. Macalka wasiirka kule wax baan ogahay waa beenaale, waa tanag, waa nin shaqaysta, waa nin mushaar ka qaata. Ilaahaygan ku dhaartay, adigaa ka xogaarsan imka hadlaya bari soo jooga, adigaaga sunna hartee ma tiid.
Anigu waxaan isku haystaa Ciisrow, halkaan kaa dhexgale. Anigu Ilaahay baa weyne, nin 60 jira baan ahay. Soo ma qurbaan ku raagay. Ma garat? Qabaalka kala yaqaana oo qurbaha kula kulmayo, nin walba waan aqaanaa inkastaan soo ma garat. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay markaan wixii eegay, nin galoo la yidhaahdo habeenkii dhow waan ku dhegeystaa Ciltiro, ma aqaane ya markaa dadka iska celinaysa baan ku dhegeystaa, mar walba kuma raaco, laakiin waa nin codkada tahay, codkada tahay. Marka wuxuu galool baa wuxuu lahaa, nin galool la yidhahdo, ma aqaan magaciisa la yidhahdo, ayaa wuxuu lahaa: "War Ciisuhu waa libax lala ku dhiftay oo maanta hub waan ishubaynay," buu ka wadi mogta. Taa waan gartay, laakiin waxaan kuu sheegay Ciltirow, fuustadan buuggu inaan waxba ka jirin, inaan wargarada qaar Ciisa lagu soo kiciyey, inaan UNESCO waxa aqbali karin in la weydiin. Xataa marka la weydiinaya, waxa la weydiinaya meelaha laga qabanayo, waxa la weydiinaya dowladda Soomaaliya, dowladda Jabuuti, dowladda Kenya.